Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War deg deg ah: ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ayaa gudaha u soo galay magaalada Baydhabo, weerar saddex jihaana kusoo galay magaalada Baydhabo. Soo dhawaada dhammaantiin, hala share gareeyo barnaamijkan, barnaamijka hala share gareeyo, isgaarsiiya, goobaha loogu talagalana gaarsiiya, qof walbana ha share gareeyo. Ilaahay baa ku mahadsan, bacda shidda wa tacab waa la guulaystay. Meel walbaba sida loogu talagalay ayay ka socotaa. Soo wada dhawaada, aan isgaarsiina barnaamijka, dadka hala gaarsiiyo. Waa update, waa xog cusub, hala share gareeyo. Dadkiina hadda soo gala dhammaantiin share gareeya si aan xogta dhammaantiin hal mar idiin wada gaarsiino, maadaama waqtigu aad u yar yahay, howlo fara badan inoo yaalaan xagga dagaalka ah iyo kawarqabka iyo la xiriirka iyo howlihii oo dhan inay waa noo yaalaan. Marka waxaan idinka codsanaya dhammaantiin in aad dhammaantiin ha ama wax yar wax yar ayaa yaallo. Maxay haysaa? Wale hay hay hay. Hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ama ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa weerar caawa saddex jiha ah ku soo qaaday maleesiyaadkii murtasaqiinta ah ee Xasan Gurgurte ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka geysta tacadiyo ka baxsan xuquuqda insaanka, kufsi, dilwadareed, afduub, xarig intaba ka geystay. Dagaalka ayaa kow waxay horta ciidamada wax iska caabinta ama ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee duulaanka waxay kow kusoo qaadeen warshada Xasey ee aagga Maayafuulka. Qofkii yaqaana yaqaano halkaasi, taliskaasi si xoog la ayaa loo burburiyey. Raggii joogana waa soo kala carareen, way soo socdeen. Xabadda kalena waxay ka bilaabatay eeraboorka, midna waxay kasoo ciidan ayaa waxay kasoo dhex tooseen aaggii Baarbakiin ee afridoodka magaalada Baydhabana. Ciidan baa soo dhex istaagay magaalada. 100% waa ka qaaday macalinka ummadda Soomaaliya. Magaalada 90% waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ah. Inay sii joogi doonaan, inay bixi doonaan, taasi waa arrin aad ba kaa qadabtay, taasi waa arrin military waay, dhexgeli mayno. Qorshaha muxuu ahaa marka? Like-ta saara oo share garay dhammaantiin. Qorshuhu wuxuu ahaa inay berito waxay ku sheegaan isku kaadi shub odaygii Aadan Madoobe ahaa lagu kaadi shubo. Kaadi shubkii Aadan Madoobe saasuu ku fashilmay. Aadan Madoobe waa maxbuus maanta, caawa ma soo bixi karo, meel uu ka bixi karana ma jirto. Faryaro bidix baa ka dhacday. Haddaba qorshaha marka meesha lagu soo galay iyo qorshaha maanta meesha yaallo iyo inay jabaan iyo in ciidamada qaar xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa yimid inay isdhiibaan, maxaa keenay? Waxa keenaan idiin sheegaa, dhegeysta. Horta Raxweyn waxaa loogu sheekeeyey dulmi iyo culays Lafta Gareen in ku hayaa laynka dulqaadaya. Dhammaantood waa soo dhoweeyeen. Abu Eelay ha dhihin, Abu Laysaan ha dhihin, eede mataqaanaa maxay ahayd, boqol hore ha dhihin, hebelow kale ha dhihin, waa la soo wada dhoweeyey. Dhulkiyaa la soo galay. Kabacdi waxaa jabka uu kala soo baxay Gurguurte odaygii ansax ahaa oo dastuurka ii ansixiyo oo haddaan ka hor imaadane waxayga ku kaadinayo ayaan idin keenay GBC, waxa la yidhaha GSB. Haye, waa la isfiiriyey. Abuurobo waa isfiiriyey. Halkan wadaagii maxaa magaciisa, wadaagii kale muxuu ahaa ee boqol horaha ahaa, disowga ahaa, Fargeeto. Halkaana la kala fadhiistay, waa la kala cararay. Xaaladdii markii halkaa marayso, yes adeer, hawl live aan ku jira, kugu soo celinaya. Live aan ku jira, live aan ku jira, live aan ku jira, one minute. Marka waa la kala baxay. Waa u jeeday shalay Cabdifatax Geesay, xitaa guddoomiye hore gobolka Baay, wasiir hore, inuu yidhi anu malxiis ma nagadaane. Caawa marka ummaddii waa aragtay. Waxaa la yidhi marka waxaan u soconnayba haddayba saa tahay, ciidankii noo yimid ee ciidanka dowladeedna gabdhihii naga kufsadeen, isbaaro magaalada dhex dhigteen, dadkii bilalaqaysanayaan, qabiil beegsanayaan, annagiina beegsanayaan, annagii aan waxba hayn, maxaan ku dhimanaa? Warduqi doona, ducana ugu dara, waadna dubateen baa ka dhacday. Warduqi Lafta Gareenahaa hala doonaa ka dhacday. Ciidamadu waa goosteen.
Xalayta mucjisada igu dareed, mid saaxiibanahay reer Baydhabo, magaciisa aan sheegin, wuxuu ii sheegay oo ka tirsan qolooyinkan maarata mataqaanaa Aadan Madoobe la socday iyo oo way kacdoonka hadda laakiin ka shallaayay. Wuxuu ii sheegay, waxay leeyihiin boqol hore aagga wasada xasay iyo xagga difaac ka girta ma aadeyno, ma aadayno. Haye laysaanay xagga gala, kuma jirno. Adii aad nimanka la yidhaha Gaaljeel oo hadamo halka aada, adi aad Aadan Madoobe. War carra guduudka aad, adiga aad. Luwaaya xagga aad, adiga aad. War maxay tahay carradan waxa ka dhacay? Isla markiiba waa lagu kala tegey meeshii. Marka cabsi iyo walwal iyo rucbi baa yimid. Aadan Madoobe marka, maadaama Xamar Xasan Gurgurtii ku soo dira uu ka cararay, maadaama mungaabkii iyo qolooyinka u shaqaynaya iyo eygii faritaag ahaa ayse soo dhiibeen oo ay maanta leeyihin banaanbaxa waa ogon lahay ayagoo jamiis leh, adiguna meeshaa doorasho kaagama dhacaysee iskaga bax. Sug marka xogtaan wax yar sargaalkana wareysanayaa jiidda hore dagaalka joogo, goobaha hadda gacanta ku hayaan, maxaabiis intay hayaan, ciidamada isa soo dhiibay. Intaan sargaalka wareysan, waxaan rabaa halkaa hala gaarsiiyo dhalinyarada. Dhalinyarada gaarsiiya, waa muhiim. Waalidiinta baa ila soo hadlay, waalidiinta dhalinyarada ila soo hadlay, qaraabadooda ila soo hadlay. Dhalinyarada ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, annaga idin caayi mayno, ciidanka Gurgurta indhehi mayno, laakiin waa laydin soo qalday. Dhalinyarada ka tirsan ciidanka Gorgor, dhalinyarada ka tirsan ciidanka Haramcad, dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qorigiinna iyo naftiinnaba waxaan leenahay xaaraan ayay ummadani ka yihiin degaankaa degan. Askariga dembi gale waa lala xisaabtay, maxkamad baa la saaraya. Adinku sida aan idiin qorshaynay iyo goobaha laydiin qorsheeyey iyo saraakiishaad isu dhiibaysaan iyo goobahaad isku dhiibaysaan waa idiin soo sheegaynaa. Website groupkaan ku jirnaan kaga sheegi doonaa. Askari kaste goobtii loogu talagalay si nabada ha ku tago. Dowladda dambe oo timaan doon imaanaysa oo Xasan Gurguurta bedelaysa Soomaaliyeed ayaa laydinku wareejinaya. Gaadiidkana sidoo kale waa lagu wareejinaya. Waxba ha isdilin, naftaada dilin. Jaalla askari, mudane askari, askari nafti hure, dhiiggaaga iyo enerjigaaga iyo xooggaaga waan u baahannahay. Ee goobaha laynkugu talagalay isdhiibitaanka si fiican warkay u dhegeysta. Goobaha laynkugu talagalay ee in laynku hayo oo aad ku nabadgelaysaan ood qoryihiinni iyo adinku aad ku nabadgelaysaan taga. Saraakiisha aan idin soo sheegi doono u taga. Kolley website-ka waad haysaan, WhatsAppka waad haysaan, WhatsApp groupka waad haysaan, waa la socotaan meel walbaba. Waxba ha islu goynina. Kii isku dhaga adeega say u taallaan. Taliyihii ciidanka Gorgor waa tegey, waa la qaaday, Xamar baa loo qaaday. Wiil Abgaalaa ku soo haray. Yarka Abgaal waxaan leeyahay, ee adeerow, naftaadana ha ku ciyaarin, hana ku qamaarin. Baabuurtan laba bardaalay ku godoonsan yihiin, waxa kalena halkaan ay ku jiraan. Dhallinyaradana hallayn. Odayga adeerkaa waa tegey, waa tala xumaaday, waqtigiisa waa dhammaaday. Adeerkaa waa tegey, waqtigiisa waa dhammaaday. Sharciga ahaa askari dowladeed baa tahay, adeerkaa askari umad ahayn. Isu dhiib ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo goobaha lagugu talagalay. Wixii hore u dhacay xisaabteeda asay u taallaa. Xasan iyo kooxdiisaa lagula maxkamadayn doonaa, lagula xisaabtami doonaa. Adigu askari baa tahay, askari ma qaldamo, askari waa amar qaate, laakiin amar qaldan ha isku qaadanina. Ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa. Dalkan iyo dadkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirto, nidaam bay leedahay, dastuur baa ka jiro. Dad la yidhaahdo Koonfur Galbeed baa degan, dad la yidhahdo Digil Mirifaa degan, sida isteedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ay dad u leeyihiin bay dad u leeyihiin. Waxaan idin leeyahay inaad arrintan baaqida in soo jeedinayno oo badbaadada naftiinna ah, oon annaga waxba noogu tarin, ood annaga waxba noogu qabanayn. Waayo annaga waadna anfacaysaan, waadna anfacaysaan, noloshiinaana anfacayso. Dhalinyaro, inaad noolaataan baana anfacayso. Enerjigaana argagixisada Al-Shabaab kula dagaalanaan rabnaa. Inaad noolaataan baan rabnaa, inaad wiilal noo dhashaan baan rabnaa, inaad barwaaqo heshaan baan rabnaa. Ma rabna inaad naga dhibataan, annoo raalli kama ahin. Waxaan idin leeyahay sida u dhaqsiyaha badan goobaha laynkugu talagalay isku dhiiba, isdhiiba. Odaygii waa tegey, waa cararay, Jabuuti waa cararay.
Xamar waa lala wareegay, ciidan uma harin. Farataag iyo ninka la Muungaab iyo muxuu aha magaciisa Macalin Mahdi iyo ina Diyaano jamiis leh baa Xamar dhex taagan. Waa ka siibta odaga. Waxaa laydinka rabaa in aad wacyiga la jaan qaadaan odaga. 6 cishaa u hartay, 6 cishana Xamar Jabuuti buu ku dhamaysanaya, xilkana xagguu nooga soo dhiibaya, noogu soo wareejinaya. Waxaan idin leeyahay, dagaalkan hadda socdo ee caawa socdo iyo qorshihii Gurguurte iyo inuu doorasho qabto uu rabay way socon weyde. Hal qof oo soo baxaya mare, hal qof oo bannaanka u soo baxaya ma jiro. Sida dowladda Koonfur Galbeed ay sheegtay, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed waxay sheegeen goobaha si fiican shacbigu waa inay ka fogaadaan goobaha murtasiqiinta ay joogaan, goobaha simsaariinta ay joogaan, goobaha shisheeye kalkaalka ay joogaan. Waa inay ka fogaadaan ciidamada shacabka reer Koonfur Galbeed. Sida laaligeed waa la guulaystay. Saddex goobood ayaa hadda xabadda ka socotaa. Saddex goobood ayaa xabadda ka socotaa. Goobi waa meesha le warshada Xasey iyo Mayfuulka, waa lasoo buurtay, waa lasoo jebiyey. Goobina waa dhankan eeraboorka iyo madaxtooyada agagaarkeeda ka socotaa, waa la soo galay. Odaygii qolka xunku ku jiraa, Amxaaradii buu hadda wacanayaa, halli badbaashuu ku jiraa. Soomaali waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya muwaadina in clipkan share gareeyo. Annaga danteenna waxay ku jirtaa wiilasheenna, dhallinyaradeenna, ciidamadeenna qalabka sido, kuwan annagu adeerka u nahay, kuwaan annagu dhalnay, kuwaan ehelka u nahay ayaan annagu la hadlaynaa. Lama hadlayna murtasaq Aadamadoobe, lama hadlayna cid kale. Waxaan la hadlaynaa wiilasheenna. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed sida maleysiyaadkaba isu dhiibayaan oo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iskugu dhiibayaan oo kuwii Koonfur Galbeed ku haray isu dhiibayaan, isu dhiiba ciidamada Koonfur Galbeed. Goobaha la cayima taga, aniga luuqa ii soo gala, lambarkayga soo waca. Waxaan idiin samaynayaa xiriir baan idiin samaynayaa. Haddaad sargaal tahay, haddaad alifley tahay, haddaad dabley tahay, dhammaan ciidamada dowladda ee halkaa la geeyey Gorgor iyo Haramcad, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha hoose gala, aniga difaaca qarantaga, lambarkayga WhatsAppkayga soo waca. Waxaan idinku xirayaa saraakiishii u qaabilsanayd hawshaas ee reer Koonfur Galbeed ee adinka idin badbaadin lahayd. Hubkiina iyo adinkaba meel ammaan ah laidin geyn doonaa, dowladda dambe imaan doontaan laidinku wareejin doonaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada saa qaata, dadkii ciidamadii shacabka baaqa dowladda qaata. Koonfur Galbeed cid dambe oo ka shaqaynayso iyo cid dambe oo Aadamadooba lasoo tuuray iyo waxa waa isla soo dhamaatay. Ayo melinjey ee maraysaa, myninjey, myninjey, myninjey ee maraysaa xaaladda Aadamadooba. Xaaladiisu waa xun tahay. Gorgor, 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 waqti baa idin galay, tababaraa idin galay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa tihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan gaadiidkan Soomaaliyeedna ha gubina. Ciidamadani waxay wataan SAM 2, wallahi inaan beri idin sheegin, SAM 2 bay wataan. Qoryaha laga rido, qoryaha garbaha laga riday ee beebeyada lagu gubay wataan. Wallahi inaan beri idin sheegin. Annaga marka beebe annagu aan leenahay Gurguurta ma laha, annagaa iskale beebeega. Ciidanka Gurguurta ma laha, annagaa iskale. Waa ciidan Soomaaliyeed way. Inaan baabuurta iska khasaarin ma doonayno, inaan wiilasha lagu shiilo ma doonayno, inay wiilasha dhintaan ma doonayno, in ay khasaaro dhacda ma doonayno, in dad nagala dilo ma doonayno. Sidaa laaligeed shacbiga dadka reer Koonfur Galbeed waa tashadeen, aayahoodii bay ka tashadeen, dowladdoodii bay ka tashadeen. Wixii ilduufay iyo wixii kale wixii waa soo noqdeen. Hadda iyo dan waxaa laynka rabaa, walaalayaal, ciidamada meesha joogow, annaga wax kale Aadamadooba iyo afarta la harta annaga waxba noo sheegi mayaan. Waan ka saarayna magaalada, asagana maxbuus ahaan u qabanaynaa 15-ka May intaan la gaarin. Intaan la gaarin ma ahane, caawa inta goobaha nafwaaga ayna tegin, inta aan layda cadaabin, inta dhibaato in ku dhicin, inta gawaarida laydinku shiilin, inta aan dhibaato ka weyn idin soo gaarin, isu dhiiba ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Waa ciidankiinnii, waa ciidankiinnii, waa dowladdiinnii, waa dadkiinnii. Waa laydin soo qalday. Askar baa tihiin, amar qaatayaal baa tihiin, isa soo dhiiba. Banaanbaxa marka, banaanbaxa beri waa dhacaya. Xasan waa cararay, Xasan waa cararay, Xasan waa ka sii daayey, waa Jabuuti uu iska dhiibay, waa cararay Xasan. Banaanbaxa beri waa dhacayaa, sida loogu talagalo ku dhacayaa. Waxaan arkayay Farataag oo nacaladu wejigiisa saaran tahay.
Waxaan arkaya ninka la yidhaha Mungaab oo naclad wejigiisa saaran tahay oo jamiis ka muuqato iyo Asad Diyaaro, banaanbaxa goobaha loo asteeyey halkaas imaada. Yaa ku weydiinaya? Yaa ku weydiinaya? Banaanbaxa waa halka goostay. Madaxtooyadaan tegaynaa, Daljirka Dahsoon baan tegaynaa, meel walbaa la gelayaa. Odaga waa la soo saarayaa, waa la soo bixinayaa. Odaga ilaa la soo saara lalama joojinayo. Haddaad dad toogan lahaydeen, haddaad dad dili lahaydeen, adinka idin taallaa. Annaga dad bannaanka lasoo dhigaan nahay, dad hooyooyinkood bannaanka lasoo dhigaan nahay, dad carruurtooda bannaanka lasoo dhigaan nahay, dad dadkooda la barakiciyaan nahay. Waxaan u joojinaynaa maba jiraanba. Fahamta wala ma fahamta? Ciyaar calaacalkii waxaa la iska joojiye, calaacalkii hala joojiyo. Waan soconnaa annaga. Berrito say u bilaabato way ku dhammaanaysaa. Odaygana Jabuuti waa cararay. Waxa warqad buu ka soo qori doonaa Jabuuti Xasan Gurguurte uu istiqaalo uu leeyahay madaxweynaha aad doorateen. Zoomku naga soo wici doonaa Xasan, Zoomku ka soo hadli doonaa. Askariga raba marka inuu Zoom amar ku qaatow ee Baydhabo joogow, adiga ku taallaa. Odaygii waa tegey, Zoomkuu naga soo wici doonaa. Zoomka halkaasuu ka soo hadli doonaa. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Buurha Kabo eelay waa tagtay, eelay waa baxday, waa la soo qalday, waa la isticmaalay. Ree isinkay anigu waa seediyaashii eelay, ixtiraam baan u hayaa. Dad goba waaye, ilaa dad aan mataqaana aad u aqaano waaye. Waa la qalday, foofsiye iyo balaayaa ka shaqaysay. Ree isinkay soxon baa loo galay, wadadaa lagu soo furtay, waa la soo isticmaalay, waana iska fahmeen, waa iska tageen. Abu Eelay waa tegey. Robow wuxuu aaday meesha liyaa maxay ahayd, xajkuu aaday. Abuleysaan waa tagtay, Robow xajkuu aaday. Sheekadu waa adkaatay. Aadamadoobe oo keligiisa iyo xoogaa yaroo shirmooga ah ayaa meesha ku soo haray. Dowlad ma dhisan karaan Koonfur Galbeed marka? Waa maye. Doorasho ma geli karaan? Waa maye. Yaa u tegaya? Waa maye. Marka waa la guulaystay, shacbiga reer Koonfur Galbeed waa guulaysteen. Ha la sheergarayo dagaalka. Ilaa hadda waa socdaa, waana sii socon doonaa, waana wadi doonaa. Wiilka xunka ee garaha meesha ku jirane waa ka soo qabanaynaa asaga. Aadamadoobana waa soo qabanaynaa. Dagaalkii magaalada Baydhabo waa socdaa. Saxnuuniyey meel adag buu marayaa. Bal soo dhawow, kelmadaadii ka dheh Saxnuuniyey. Waa sharci in lagu soo qabtaa. Magaalada gudaha ayay ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed u galeen, saddex goobood ayay ka weerareen. Odaga Aadan Unsi miiska hoostiisa ayuu galay, mujrimkii weynaa. Saxnuuniyey, soo dhawow. Waa muhiim in kelmadaadi lagu siiyo walaal. Waa qof qaali ahaa tahay, sargaalad baa tahay. Markaan oo kale marka xilliyadaadii dagaalka adaa lagu yaraa. Odaygina waa cararay, Jabuuti waa cararay. Xaalku meel fiican buu marayaa. Saxnuuniyey, soo qabso, hadduu kaa dhicin soo qabso. Waa intaas in lagu siiyo waajib dastuuriya waaye. Odayga Aadan Unsiya xeradii Etoobiya ayuu galay, musqushoodii ayuu galay. Xaaladdu waa adag tahay, xabaddii waa socotaa. Weerarro barakaysan baa socdo. Dowladda Koonfur Galbeed, soo dhowow. Marwa Saxnuuni, Marwa Saxnuuni, soo dhowow. Marwa Saxnuuni, soo dhowow. Marwa Saxnuuni, soo dhowow. Seed u aragtaa magaalada Baydhabo? Waa lagu kala baxay, waa laga adkaaday murtasiqiintii iyo wixii iswateen. Xaalka meel fiican buu marayaa. Bal haye, Xamar odaygii waa ka cararay. Nimankii oo jamiisle fartaaggii xunkaa iyo jamiisle soo istaageen doolar hala qabta banaanbaxa, waa taageersanahay shacbiga. Odaygana Jabuuti u cararay. Bal xaalkaasi labada qodob dul istaag, dul istaag isbowsi.
Allow alle, allow alle, allow! Waxaa liya naag dhali weyda aleela ku waalatay, ma garat?
Haye.
Ma live baad ku jirtaa?
Lifeka waa maad arkin taad like saaraysay.
Ha, waa sax. Waxaan ku yidhi labaan u kala qaadaya.
Alla Marixaan ku rabaadisana, alla Marixaan ku rabaadisana. Ku soco.
Kooxdii wajiyo xun. May maqlaysaa?
Ku soco.
Labaan u kala qaadaya, kooxdii wajiyo xun iyo Xasan Xaaluf, Xasan Abaar, waa labo.
Haye.
Horta wajiyo xun maanta waa arkayo Fiqi 1991 oo leeyahay hebel waad mahadsantoo dhul baad noo banaysa, annagaaba ku dalxiisayna. Nacamti fiiri, nacamti wajiyo xun shalaa qola alla qoladii waddanka dhistay.
Ku soco.
Guryihii Daarood ka qaxay haaf degan oo aaminsan dhaxilkii aabihiina yihiin. Horta gurin xaaraana nin ku jira habartii ma naxariis uma hayo. Dadka wada duuga Mahad Salaad laho, anigu can you name it. Odagan Cabdulqaadir ay dhahaan oo la yiri waxbarashadu haystaa oo Al-Shabaabka weyne iyo ilmo wajiye xun baan u aqaanaa. Wallahi ilmo hotel Al-Shaxiimay ahaayeen, waa la kala reebay. Wajiye xun baa gaar u baxday. Wajiye xun maanta wa kuwaa dalxiiska ka shaqaynaya, ayagoo dadkii baaba'ay oo biyo la tageen oo gaajo la wada gariirhaya oo caafimaad darra hayso.
Oo abaaro hayso, wax naxdina oo aan dalxiis ka ahayn 19 Faqi mooryaan, wax kaloo ay hayaan male.
Arrinta Baydhabo dul istaag, arrinta Baydhabo dul istaag. 3 daqiiqa nimankaasaa dul fuushay Baydhabo.
3 daqiiqo, 1 daqiiqo isii Xasan Abaara.
Haye, soco. Baydhabo, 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 dagaalka Baydhabo, dagaalka barakaysan, maadaama aad naftaada qayb ka tahay, hooyo reer Koonfur Galbeed ah oo aad tahay, ku soco.
Maya, Xasan Xaaluf baan hadda gelaya.
Bal gal, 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 ku soco, ku cibaadayso.
Cabdi Xasan Cabdullaahi bin Salool baan gelayaa hadda, 50 wajiile oo subaxdiina qof noqda, galabkiina qof noqda, barqadiina qof noqda. Arrinta tan Soomaaliya in la baabi'iya, maalinkii Saadiq Joog naagta lagu daraya ninku qabo baa waxaa ka shaqeeya Ismaaciil Horar, odaygii Dhays Weyne, maalinkaasu ka shaqeeyey. Maalinkii Xasan la doortayna wixii Ismaaciiliya nalaga dumiye, minis Daarood Ismaaciil baa daar weyn baa nalaga dumiyey derbigeeda. Arrintaana Cabdullaahi bin Salool Ismaaciil Horar baa usoo dhisay oo iyo boqortooyada masaajidka Cali Guduud noqo. 100 jeerna waa kuu sheega arrintaas, arrintaana la ogeyn baan kuu sheega, markhaatina waad iiga Wuxuu hadda u carar ya.
Koonfur Galbeed dul istaag. Koonfur Galbeed dul istaag.
Ha, wuxuu u cararayna wuxuu rabaa inuu dhaho maxaan kaloo sameeyaa, what is next? Wax uu sameeya ma yaqaan Xasan Sheikh. Shacabkiina berri bay soo baxayaan, gacmahana la isula tagahayaa, dowladna Soomaalida miyirka qabtaa dhisanaysa. Halkaasan Cabdullaahi bin Salool iyo Ismaaciil Horar uga tagay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baydhabo caawa waa barakaysan tahay, gudahan ku jirnaa, xabadda waa socotaa ha.
Baydhaba waxaan u kala hayaa waxaa la yidhaahdaa xeelo dagaal oo sharaf leh ay sameeyeen, aad iyo aad u sharaf leh, oo dadka maanta jooga arrintaa aysan keeni karin. Dowladaha caalamka oo waaweyn baa arrintan ka shaxa oo la dhaho waa xeelo dagaal. Waa uga baxeen, kabacdina hareerahay ka soo degeen. Hareerihii haddii laga soo degay, mooriyaantii gabdha inay kufsadaan iyo waayo waa asalkoodii, kulli shayin aslu baa layidhi. Wixii aabaha samayn jiray baad samaynaysaa. Carruurta maanta joogtana waxaa la rabaa hadday iskuula dhigteen oo arrinta iyo caalamkii ay la socdaan inay waxaan ka waantoobaan aabahood samayn jiray. Arrintaa markay dhacday looguma sigina, waa tii dagaalka lagu qaaday, waa kuway kabahoodii iyo maydkoodii ka carareen. Kabacdina sidii baa loogu wadaa xabadda. Hadda maanta waxaa la ii sheegay xaafad dhan oo koonarada ah inay qolada tan xaqudirirku dheheen ka guura shacabkii, dagaal baa socdee.
Waa aagga madaxtooyada, waa aagga madaxtooyada iyo eraboorka iyo aaggaas laga guuraa la yidhi, iyo goobaha ay ciidamadu degan yihiin dhammaanta shacabka waa ka guureen, amarka waa qaateen.
Yes. Marka waxaan anigu ugu darayaa intaas, waxaan ugu daraya ha waayo waayeynina Xasan iyo intuu wataa waa dameer baktiyey, ha waayo waayeynina leh, ha waayo waayeynina si degdega dagaalka u gala, gees laad kulaylkaa lagu gooya, daaqadaha fuula, qolalka gala, meel walbo qol ka dhisan yahay shan nin ama lix nin oo isku hilba dirirtaa waa inaad gelisa, abaalkooda ka waraabiya, alaabta uu soo raro tiknikadu ka mid tahayna nooga reeba si aan cadowga isaga difaacno.
Baaq u dir wiilasha yararka, wiilasha yararka eedada u tahay ee lasoo qalday ee Soomaaliyeed, baaq u dir ee Xamar laga
Wiilasha waxaan u diraya
Wiilal badan oo Mareexaan ah ku jiro oo aniga ila soo hadlaya, la hadal, baaq dir kuwa Daarood, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Anigu fiiri, nin Maxamedow, anigu wax qabiila shuqul kuma lihi.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Maanta Xasan Cabdullaahi bin Salool u dagaalamaya waa munaafiq kale. Waxaan leeyahay haddii calaf idiin haray, qolo kastood u dhalateenba, qolo kastoo u dhalateen oo haddaad midab Soomaali leedihiin, isaga baxa, jamhadda isu dhiiba, meesha guryihiinni jiraan iyagaa idiin kala diray.
Dowladda dhe, dowladda isku dhiiba dhe, dowladda dhe, dowladda dhe.
Dowladda waxaan sheegayaa dhalinyarada dowladdu markay soo gashay oo odagaan Aadan Digsi madaxtooyada laga saaro weeye, ayadu markaasay maamulka leedahay. Hadda iyo dagaal bay ku jiraan, ragga dagaalamaya isu dhiibaan leh, una sheega in laydin soo khalday, guryihiinina kala aada.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Baaqaas waa qaatay, aad baan ku salaamayaa.
Nabaday.
Hayay, taasi waxay ahayd Korneel Saxnuuni oo ka tirsaneed ciidamadii hore qalabka sida Soomaaliyeed, weliba qaybta militarian attachka ahayd ee sharaf iyo karaamo ayay leedahay. Waa la guulaystay, Soomaaliya waa guulaysatay. Waa caawa, waa taariikhda, waa 9, 6 cishaa hartay. Baydhabo beri inuu horba isku kaadi shuba Aadamadoobe, kaadida ha laga daadiyo, ha la dul fuulo.
Midka xunka ee Garaana la soo qabtay, sharci darrada lagu keenay. Xitaa waxaan leenahay isaguna insha Allah waajibaadkiisii ha laga guto. Cid kasta oo Koonfur Galbeed kusoo xadgudubtana saasa loo galo. Soomaaliya ha guuleyso. Reer Muqdishow, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Odaygii waa cararay, Jabuuti buu aaday. Soo wada baxa.